Arrintaas waxaan u aragnaa arrin waxay ahayd runta haddaad doonayso beri hore ay ahayd in lagu dhaqaaqo, beri hore inay ahayd, xukuumadii hore ay ahayd inay ku dhaqaaqo. Xukuumaddanna inay 3 sannadood la sugto ma ahayna, waxay ahayd maalintii ugu horreysay timi, sanadkii ugu horreeyay gudihiisa inay ku dhaqaaqday. Waa arrin habsaantay, waa arrin daahday, waa arrin allahuma salli calaa Maxamed baylah badani ay ka dhacday. Iminkii haatanna sidan ay u dhacday bilada loo bixiyay tafaasiishooda ma wada hayo, laakiin cabashooyin fara badan ayaa dhagahayga soo gaaraya oo jaraa'idka qaarkood aad ku arkaysaa, oo wuxuuna muhiima wixii cabasho ee ka yimi in si cadaalad ku dhisan, si cadaalad ku salaysan lagu qaybiyo dadka. Qodob keliya baa israacin karaa, qodob keliya baa israacin karaa. In badan baan arrintaa ku celceliyey. Waxaa israacin karaa dadka, dadka wuxuuna la gaadhsiin karaa laba arrimood baa la gaadhsiin karaa. Qodobka koobaad ee dadka la gaadhsiin karaa waxa weeye waa cadaalad. Lacag lama gaadhsiin karo, darajada aad sheegaysa lama gaadhsiin karo, lama wada gaadhsiin karo. Dadka cadaalad unbaa la gaadhsiin karaa. Qodobka kale dadka la gaadhsiin karaa ee waajibka labaduba inaga inaynu ku macaamilno waxa weeyaan macaamilka wanaagsan, waa akhlaaqda wanaagsan, waa akhlaaqda wanaagsan. Labadaasunbaa dadka la gaadhsiin karaa. Wax kale oo dadka looga gaadhsiin karaa ma jiro. Ilaahunbaa dadka hadday lacag tahay ama risiq tahay uu hayo oo isaga gaadhsiin kara. Marka binu-aadmiga labadaas ayaa waajib ku ah in uu ku dadaalo inuu dadka ummadda u gaadhsiiyo. Soo maadka labadaasna runta haddaad doonayso xukuumaddan iyo xukuumadii ina soo maray intoodii badnayd caankuma aha, caankuma aha, xukuumaddeennan caankuma aha. Kuwa horena qaar ka dhiibtay iyo qaar dhaamayba wax laga yaabaa in la helo, laakiin caankuma aha. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in arrintan aad sheegaysa iyo arrimaha kaleba lagu celiyo cadaaladda, lagu celiyo oo cadaaladda laga duulo oo dadka loo xaqsooro, loo xaqsooro oo aan dadka ay maaragtay aan dulmiga aan lagula macaamilin oo la simo si siman oo cadaalad ku dhisan dadka loola macaamilo, hadday ciidamada tahay iyo hadday bulshooyinta tahay. Saasaan soo jeedin.
Xasan Ciise Jaamac, waxaa jirta warar laysa dhex maraya baryihii ugu dambeeyey oo sheegaya in ay jiraan wadaxaajood ka shaksi ahaan, ka Xasan Ciise ahaan iyo ka urur siyaasadeed Xaqsoor ahaanba ay idinka dhexeeyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka AWID iyo xisbigaasi. Arrintaas maxaa ka jira iyada?
Arrintaas waxa weeyaan arrin mala awaal badan ku dhisan. Waxaan halkan si rasmiga kugu sheegayaa in ururka Xaqsoor ay u siman yihiin xisbiyada qaranka, ay u siman yihiin, in albaabadeedu u furan yahay giddigoodba, inaan soo dhaweynayno, iyo ururadii kale ee lalahaa way dhaceenba aan macaamil fiican doonayno inaan la yeelano, isafgal fiican la yeelano. Allahuma salli cala Maxamed, diyaarna u nahay inaanu si siman ula macaamilo.
Laakiin ma jiro wax xidhiidh iyo waxaad imka bilowdeen wadahadala oo idinka dhexeeya xisbiga AWID?
Wax wada hadal oo rasmiya oo noo bilaabay ma jiro. Ayaga iyo xisbi kale midna